Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saakay Marinka Gaza xabajoojinta ayaa dhaqan gelaysa, waxaana tani ay ka dambaysay 470 maalmood oo rasaasta, geerida, dhimashada, dhaawaca ay ka socotay Marinka Gaza. Laakiin waxaa su'aal ay ka taagan tahay, Xuutiyiinta ma joojin doonaan weerarada ay wadaan? Shalay laba jeer ayay weerar ku soo qaadeen gudaha Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ugu weyn ee Ben Gurion ayaa lagu kala cararay. Sidoo kale magaalada Talaabiib ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay weeraradaasi khasaare ku gaarsiiyeen goobaha ay beegsanayeen. Sidoo kale Xuutiyiintu weeraradii ugu dambeeyey waxay ku tilmaameen inay beegsadeen magaalada Casqalaan oo Israa'iil ay ugu yeerto Ashkelon iyo weliba Umra Sharash oo ah dekedda badda cas ku taal ee dhulalka Falastiiniinta Israa'iil ay haysato oo Israa'iil ay u taqaan Eilat. Magaaladaasi oo mar horeba Xuutiyiintu go'doon ay geliyeen, islamarkaasna shaqaalihii la kala diray dekeddii ugu weyneed ee ku tiil badda cas ee Israa'iil ay maamulaysay. Haddaba Xuutiyiintu weeraradan ma sii wadi doonaan? Maxaa ugu dambeeya hadallada Xuutiyiinta? Khubarada maxay ka tiri? Xuutiyiinta laftigooda dagaal ayaa lagu hayay tan iyo bishii January 2024. Awooddooda ma is dhintay mise ayaga laftigooda qoryahan ay cabbaysteen ma joojin doonaan duqaynta? Macluumaadkaasi oo idin iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka arrimahan la xiriira. Maxamed, bal hadda inooga warran, su-aasha ugu weyn waxay tahay, Xuutiyiintu ma joojin doonaan weerarada haddii heshiis la gaaray?
Kadib markii Israa'iil ay weerartay Xamaas iyo Xisbullah, Xuutiyiinta Yeman ayaa hadda waxay u muuqdaan inay aada uga go-an tahay inay sii wadaan in Israa'iil ay dagaal ku sii wadaan marka laga gudbo in xabad joojin laga gaaray marinka Gaza, kaasoo meelmar noqon doona maalinta Axadda oo berri ah. Xuutiyiinta ayaa weli waxa ay bartilmaameedsanayaan Israa'iil, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan inay weeraraan haddii Israa'iil ay fulin weyso qodobada lagu xusay xabad joojinta marinka Gaza. Ilaa iyo laga soo bilaabo dagaalka dhibaatada weyn geysta ee Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza Oktoobar 7deedii 2023kii, kadib markii ay ururka Xamaas qaadeen weerar aan horey loo arag oo ay ku galeen gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan deegaanada ku xereeran Gaza, Xuutiyiinta ayaa waxa ay bilaabeen in ay gantaallo iyo diyaarado aan duule lahayn in ay ku soo weeraraan Israa'iil, bartilmaameedna ka dhigtaan maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta Israa'iil u raran ee ku socda dekedaheeda oo ka gudbaya badda cas. Weli xabad joojinta heshiiskeeda ee marinka Gaza ayaa hadda waxaa u muuqata in uu bilow u yahay in ay Xuutiyiinta joojin doonaan weerarada Israa'iil iyo inay bartilmaamsadaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ama ku socda ama maraya badda cas ee Israa'iil u raran.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, arrimaha muhiimka laakiin aad la isku weydiinayaa waxay yihiin, Xuutiyiinta laftigoodu awood ma u leeyihiin inay sii wadaan weerarada, inagoo og ilaa iyo tan iyo bishii January 2024 isbahaysiga Maraykanku ugu magac daray Ilaalada Barwaaqada in ay duqaynayeen Xuutiyiinta, laakiin saacadihii ugu dambe duqaymay wadeen, laakiin awooddooda maxaa laga yiri? Khubarada maxay ka leedahay?
Thomas Juno oo wax ka dhiga jaamacadda Ottawa, cilmiga siyaasadda ka dhiga, ayaa waxa uu ku takhasusay arrimaha waddanka Yemen, wuxuuna aaminsan yahay In Xuutiyiintu ay hadda ka xoog badan yihiinna xubin awood leh oo ka mid ah dhidibada iska caabinta wada, kadib markii dagaalka Israa'iil uu awooddii, sida hadalka uu ninkan u dhigay, ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas uu hoos u dhigay, kadib markii muddo 15 bilood ku dhowaad ah dagaal maryo dhiigle la kala furtay Israa'iil ay la gashay Lubnaan iyo ururada ka dagaalamaya marinka Gaza. Si kastoo ay tahay, khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa in Xuutiyiinta ay hadda yihiin awoodda ugu xooga badan ee Iiraan ay ku leedahay gobolka. Intaa waxaa dheer, dagaalka dhanka Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ee dagaalkan marinka Gaza marka la fiiriyo ayaa sumcad weyn ay ku heleen ururka Xuutiyiinta marka la fiiriyo shacabka dalka Yemen, halkaas oo shacabka Yemen lagu yaqaano inay qadiyadda Falastiiniyiinta si weyn u taageersan yihiin, dadkaas oo tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 30 milyan. Juno ayaa waxa uu aaminsan yahay Xuutiyiinta weerarkooda ayaa laga yaabaa in muddada dhow uu istaago, hase ahaatee waxaa shaki weyn iiga jiraa buu leeyahay in joojintaasi ay noqon doonto mid waarta. Waxaa intaa dheer, marka la fiiriyo hadafyada ururka Xuutiyiinta ay ka leeyihiin gobolka iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin, waxaa suuragal ah mustaqbalka inay mar kale isticmaalaan inay weerar ku qaadaan maraakiibta badda cas maraysa si ay cadaadis u saaraan Israa'iil iyo Maraykanka. Ilaa iyo inta Xuutiyiintu ay weerarada Israa'iil ka dhanka bilaabeen iyo maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykankana waxay awood u waayeen inay joojiyaan weerarada ka imaanaya xagga Xuutiyiinta, marka laga gudbo in dhowr goor duqeyn xagga cirka ah ee lagu qaaday goobaha Xuutiyiinta ee Yemen gudaheeda. Mararka qaarkoodna weeraradaas waxaa ka qayb qaadanaysa dowladda Britain.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku soconno isla arrinkan, Maxamed. Hadaladii ugu dambeeyey ee ay Xuutiyiintu jeediyeen hanjabaado ayaa ku jiray, weliba aad u adag, aad u adag ayaan ula jeedaa. Marka hogaamiyaha Xuutiyiinta hadalkiisii ugu dambeeyey, bal daawadayaasha dib u xusuusi, maxaa ka mid ahaa hadalladaasi sida adag ugu wajahan dagaalkan ay ku jiraan?
Maalin kastoo Khamiisa hogaamiyaha Xuutiyiinta hadal ayuu u jeediyaa dadkiisa. Khamiistii ugu dambeysay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa hanjabaad u jeediyey Israa'iil oo yiri haddii ay Israa'iil waddo weeraro ay ku qaadayso dhulka Falastiiniyiinta, xukuumaddan waxaa lagu yaqaanaa buu yiri Israa'iiliyiinta in aynan fulinin ballanqaadyada xabad joojinta ah oo ay marinka Gaza la gashay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay la socon doonaan heerarka meelmarinta heshiiskan lagu heshiiyey. Haddii Israa'iil ay ka noqoto ama ay geysato wax xasuuqa ama ay isku daydo inay go'doomiso marinka Gaza, in Xuutiyiinta isla markiiba ay diyaar u yihiin in ay tallaabo military ku taageeraan qadiyadda Falastiiniyiinta. Hadal dheer uu jeediyey ayaa waxaa laga sii daayey telefishinka ay leeyihiin Xuutiyiinta ee la yidhaahdo Almisara. Waxaana muuqata hadalladiisi inay ka mid ahaayeen in heshiiskan la gaaray ay guul u tahay ururada iska caabinta wada.
Maxay khubarada hadalkan ka soo yeeray Cabdimalik Alxuuti ku tilmaamaysaa?
Nin lafagura arrimaha siyaasadda islamarkaasna khabiir ku ah arrimaha Yemen oo la yidhahdo Maxamed Albasha ayaa waxa uu aaminsan yahay hadalka uu jeediyey Cabdimalik Alxuuti inuu ahaa hadal muujinaya nin aanan cabsi ku jirin, Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodana ku gacan seeraya. Xuuthi, Cabdimalik Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu sii wadi doono in uu abaabulo dagaalyahanada Xuutiyiinta, islamarkaasna uu samaysto hub dheeraad ah oo uu isu diyaarinayo wareegga labaad ee dagaalkan haddii ay Israa'iil ka noqoto heshiiskan.
Waa gartay. Arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah tan iyo dagaalkan markuu bilowday Gaza, banaanbax ayaa wuxuu ka socdaa jimco kasta magaalada Sanaca. Arrinkaas iyo hadalladii laga jeediyey banaanbaxaas iyo dadka caadiga ah ee Yamaniyiinta waxay ka aaminsan yihiin dagaalkan ay ku jiraan, maxaa arrintaasi laga yiri, maxaase aynu ka ognahay?
Waa run weeye, toddobaad walba in 15-kii bilood oo lasoo dhaafay tobnaan kun oo Yamaniyiin ay isugu soo bixi jireen magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Sanca, gaar ahaan meydaanka loo yaqaano Sabciin oo ku yaala bartamaha magaalada Sanca, laguna taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ka hor xabad joojintan meelmar ayay noqonaysaa maalinta Axadda, waxaana muuqataa sida ay wakaaladaha wararka reer galbeedka ay soo xiganayaan in muwaadiniinta Yemen, gaar ahaan nin la yidhahdo Zayd Al Astout, uu ka qayb qaatay mudaaraadyada, wuxuuna sheegayaa in ay guul u tahay in ay taageeraan qadiyadda Falastiiniyiinta. Guulahaasna waxaa keenay buu leeyahay gantaalada bolistikada ah ee gaaray xudunta Israa'iil ama gudaha Israa'iil iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano ee ku qasbay Israa'iil inay joojiso dagaalka dhanka marinka Gaza. Xuutiyiinta nin u ololeeya oo Khalid al Matari la yidhaahdo ayaa isna waxa uu sheegay inuu xabad joojinta taageersan yahay, hase ahaatee in aynan Xuutiyiintu isdhiibi doonin ilaa ay Israa'iil inta meesha laga saarayo insha Allah, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisa. Waxaana muuqata qadiyadda Falastiiniyiinta inay aada ugu weyn tahay dadka reer Yemen ee gaar ahaan taageera Xuutiyiinta.
Waa gartay. Waaya maxaa marka markaanu ka tagna warbixinta, sida caadiga ah Xuutiyiintu November 2023 ilaa iyo shalay baa ugu dambeysay oo Sabtiya waxay wadeen weeraro ayay wadeen. Ma la oran karaa Israa'iil laftigeeda waxyaalaha ku qasbay inay nabad qaadato waxaa ka mid ah weerarka Xuutiyiinta iyo Maraykanka laftigiisa iyo reer galbeedka oo shirkadahoodii ay musallafeen oo maraakiibta xitaa iibiyey, badda casna mari waayey, in ay door bideen in hadda la qaato shuruuddii Xuutiyiinta November 2023 ay soo jeediyeen oo ahayd annaguna waxaan joojinaynaa weerarada haddii duqaynta la joojiyo lagu hayo Marinka Gaza?
Su-aashaas waa su-aal muhiima, aada xasaasi u ah. Reer galbeedka iyo Israa'iil oo Maraykanka ugu wen yahay lagama yaabo khasaaraha soo gaaray ee inta Xuutiyiintu ay weerarka wadeen labada dhinaca, midka badda cas, badda Carbeed iyo gacanka Cadmeed ay ka wadeen iyo midka ay gudaha Israa'iil ka wadeen. Sababo badan aawadood waxaa muuqata in caalamka intiisa kale uu arkayey in adduunka oo dhan maraakiibtiisa ay marayso badda cas, oo cid walba markabkeeda marka uu marayo markay Xuutiyiinta la soo xiriiraan ay wada hadal la lahaayeen, kadibna loo ogolaanayey. Maraykanka iyo xulafadiisana ay damceen inay xoog meeshaas ku maraan. Xooggii khabiirada la socda arrimaha badda kulligood waxay isku raacsan yihiin in maraakiibtii Maraykanka uu keenay oo kuwa ugu waaweynaa ee diyaaradaha qaadayay ah ee yimid deegaanka in saddexdoodaba la weeraray, laguna qasbay, sida uu Cabdimalik Alxuuti shalay hadalka u dhigay, in laga ceeriyo badda cas iyo badaha ku dhow dhow. Markii dambe wuxuu yidhi waxay keeneen inay xeelaystaan si qarsoodi anta kusoo dhowaadaan markii ay diyaaradahooda weerarka qaadaan inay dib u cararaan, kadibna diyaaradaha ay markabka ka daba tagaan. Waxaana muuqata Xuutiyiinta in awoodda ay soo bandhigeen iyo agabka ay isticmaalayeen iyo sida ay wax u geysanayeen inaana macluumaad saxa laga haynin, laakiin Xuutiyiintu waxay ku andacoonayeen in ay qasbeen in si kasta oo la yeelo iyo weerar kasta oo lagu qaado inay mowqifkooda bedelaan ay diideen. Mowqifkoodana waxay ku sheegeen inuu ahaa mid akhlaaqi ah, mid diini ah, mid walaalnimo ah. Waxayna ku cambaareen adduunka Carabta iyo adduunka Muslimka in mas-uuliyaddii ka saarnayd walaalahooda Xasuuq joogtaa ku socda inay ka gaabiyeen. Wax kastoo dhacana haddii yoomal qiyaamaha korkooda laga soo rido, sida hadalka ay u dhigaan Xuutiyiinta, inaynan joojin doonin. Waxaa kaloo cad in Maraykanka uu damcay dhowr goor inuu la gorgortamo uu heshiis la galo uu u marsiinayo wadanka saldanadda Cumaan. Ay diideen Xuutiyiinta in ay wax ka maqlaan Maraykanka. Maraykanka sida uu u taageersan yahay Israa'iil ayay ayagana uga go'nayd inay u taageeraan Falastiiniyiinta. Haddana ilaha qaar waxay sheegayaan sababta keentay in Maraykanka uu arrintan ku tillaabsado waxay tahay inuu u caal waayey, cabsi gelinna waayey Xuutiyiinta, in ay u fududaatay una khasaaro yaraatay in xabad joojintan la meel mariyo. Madaxweynaha imaanayana in uu rabay si culayska looga saaro, looga qaado ganacsatada Maraykanka ee maraakiibtooda ay dhulka weyn soo marayaan, agabkii ay keenayeen iyo shaxnadii ay keenayeenna qaaliyoobeenna si ay u raqiisaan, in uu door biday inuu halkaa nabad kusoo dabaalo ayay leeyihin khabiirada qaar. Laakiin xaqiiqada gadaal ayay kasoo baxaysaa. Laakiin Xuutiyiinta sida muuqata waxa ay ka awood badan yihiin, sida khabiirada madax badan oo dhan ay sheegeen, intii hore ay lahaayeen, maadaama ay isku taageen mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn adduunka. Waxaana leeyahay ayaga oo aan dowlad ahayn ayay waxay carqalad geliyeen, isbaarana jidka u dhigteen mid ka mid a awoodaha waaweyn oo ay ku keeneen weji gabaxnimo iyo in meeqaamkii uu adduunka ku lahaa Maraykanka, gaar ahaan ciidamadiis badda, ay hoos u dhacdo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.